Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo weliba uu sageekan amba baxay dalka Qatar. Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi faahfaahinta warkun.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafduusa hogaamiya uyageeka ku ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyoona kasii jeedaan dalkaasi Qatar, gaar ahaana magaalada Doha. Socdaalka wafdagan dalka Qatar yalla ka sheegay iniyuusa ra-iisul wasaaraha casuumaad baleeran usug ku halay mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar, lanka laka magacaabow Sheekh Cabdulaahi bin Nasiir Al Thani. Maybana la qorsheeyahaya ini markii ra-iisul wasaaraha usasaada dalkaasi Qatar ini usu kulamo goonogooni usula qaadada mas-uuliyiinta dalkaasi, waana kula hadala xiriirka lamada dal isidii ayo Soomaaliya liinkutalada lahay. Ra-iisul wasaaraha yeesas oo kale meelasaysu oon ku qayb gala doona shir sanadle oo sanadkiiba marku qabsoomow magaalada Doha ee dalkaasi Qatar. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.